Ayna siila dareersiiyo anigoo ah wariye Yuusuf Dabyam. Waxqabadka aan suurtagali wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dowlad goboleedka Jubbaland, Cabaas Cali Ibraahim, waqtiga gaaban asaga wasaaradda roog.
Webiga jiinkiisa iyo jamhuuriyadoo
Dhammaan waxaan halkan ku salaamayaa wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha, guddoomiyaha iskaashitooyinka kalluumaysiga dowlad goboleedka Jubbaland, bahda saxaafadda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, macallimiinta. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, insha Allahu seminaar 3 maalmood oo sida wasiir ku-xigeenka iyo guddoomiyaha idiin sheegeen ayaa halkan ka soconaya. Inaad ka faa'iidaysataan saddexdaas maalmood seminaarka soconaya oo uga faa'iidaysanaysaan si laydin siiyo koolbakisiyo oo aad maxaan ku dhahaa kalluunka ka keydisaan ama markaa badda gashaan qaabkaad macnahaan ugula isticmaali laheedeen. Sida guddoomiyaha sheegay waaye, kuwo horaa lasoo siiyey, kuwo kalaa idinka ah, kuwo kalaa dambeeyo. Mashruucyadu way socdaan, ka faa'iidaysta insha Allah. Annagu ka wasaarad ahaan waxaan idin ballan qaadaynaa mashruuc kasta oo yimaado inaan idinkaga faa'iideyno. Idinka haddaad maanta qaadateen, beri saaxiibadiinaa qaadanaya. Idinka maanta haddii aad qaadateen, kuwa kale wax ma lahan ma ahan, beri iigaa qaadanaya. Yay dhihin nimankaas unbaa lasoo xulay, wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii iyo wasaaradda nimanay wax siisaa maalin walba gaar ah. Maya, saas ma ahan. Insha Allahu ka wada faa'iidaysta dhammaantiina. Inta iskaashito oo Jubbaland ka kooban listidooda waan haynaa dhammaantood. Mashruucyada imaanayaan, wax kasta oo quseeya badleyda waan siinaynaa insha Allah. Cid kasta oo danaynaysa kalluumaysiga, mashruuc kasta ay keenaan inaan idin siina ayaan idin ballan qaadaynaa.
Jaantayda ku taale gaarkay ma dhibo, jidna ma joogsade, jareer weynaanahaye. Gaarkay ma dhibo, jidna ma joogsade, jareer weynaanahaye. Beeraajana mooda iyo murqa aan jilicsaneed, jaliilkee isiiyaye, isiiyaye, jareer weynaanahaye. Beeraajana mooda iyo murqa aan jilicsaneen, jaliilka isiiyaye, isiiyaye, jareer weynaanahay.
Waxaan taaganahay xeebta Calanley. Waa u jeediin badda sida ay u kacsan tahay. Waxaan ugu digaynaa ama aan u sheegaynaa dadweynaha reer Jubbaland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan magaalada kumeer gaarka ee Kismaayo, inaysan ku dhowaanin baddaas. Waa aragtaan guryahaas ay u dudumisay. Doontii gasha ama qofkii galo way qaadaysaa insha Allahu. Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda, wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda, insha Allahu waxaan u sheegaynaa reer Jubbaland oo dhan meel kastoo joogaan, gaar ahaan magaaladan Kismaayo, inaysan ku dhowaanin baddan Calanley, Kaboro ilaa iyo xeebta inaan lagu dhowaanin insha Allah. Waan u sheegaynaa, way kacsan tahay. Ilmihiina xakameeya, ilmaha badda ha ku sii daynina, ilmaha ha la xakameeyo. Dadkan ku kalluumaysanaya doomanka iska jira ilaa ay badda ka degayso, doominkiina ma xamili karto baddan. Dadka oo dhistay xeebta Ha ka taxdiraan, dhibaata ayaa ka jirta badda xaggeedii. Waa inay iska ilaaliyaan, waa inay ka foog jegnaadaan, waa inay, maxaan ku yidhahdaa, mar kasta ay iska ilaaliyaan xeebta. Dhammaan dadweynaha intaas ayaan u sheegaynaa, insha Allah.
Jareer weynaanahay, jibaal falow aan ku jiraa, jidkuma tuugsade, jareer weynaan ahay, jibaal falow aan ku jiraa.
Maanta waxaanu joognaa magaalada Kismaayo. Waxaanu ku wareejinaynaa doon oo ka mid ah doonyaha kalluumaysiga Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda. Mashruuca doontan laga wareejinayo waxaa lahahdaa SICAP. Mashruucan waxaa maalgelisay oo lacagtan bixiyey Midowga Yurub, waxaana lagu taageerayey bulshada xeebaha ee Soomaaliyeed. Sidaa awgeed maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa doon cabirkeedu yahay 10.3 oo ah nooca loogu talagalay kalluumaysiga iyo tababarada inay ku qabsadaan Wasaaradda Kalluumaysiga.
Waxaan kala wareegnay Wasaaradda Kalluumaysiga Khayraadka Badda doontan aad u jeeddaan, dhirarkeedu uu yahay 10 mitir iyo bar. Insha Allaahu waan kala wareegnay, waxaana maalgeliyey mashruucani SIMAD FAO sidaa u taqaanaan. Insha Allaahu waan kala wareegnay wakiilkoodii, waxaana la wareegay Wasaaradda Kalluumaysiga Khayraadka Badda. Anigoo u ah wasiirkeedii ayaan galabtan halkan kala wareegay doontan aad u jeeddaan, insha Allah.
Ninbaa dhulshay andhaladii dhogortiisleyaa, ninbaa dhulshay andhaladii dhogortiisleyaa, dhulkaan andhalade, dhulkaan andhalade kadheginaadle, dhodhoo madhaafaw, dhodhoo madhaafaw, dhaxalkii abkeewa. Dhiboonayrafaadnay maay ildarangnamay dhiboonayrafaad.
Qadasharaf sameeyey wasiirkeena kalluumeysiga, kheyraadka badda iyo dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabaas Ali Ibraahim. Wasiir, waa mahadsan tahay martiqaadkii noo fidisay, waan ku hambalyeynaynaa. Ma aha markii ugu horeyso oo noo sameysa sidan oo kale. Mar kale waan filayn haddii la yiraahdo oo kulanka noocan oo kale ah. Waxaan umaleynaya kulankan waa kii ugu horeeyey oo loo qabtay dadkii wataan heer jaamacad. Waxaa ku xigi doona, sida noo sheegtay, dadkii wataan oo secondary levelka iyo up to primary level. Taasna waa ka maxsan tahay.
Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda, Mudane Cabaas Cali Ibraahim, ex wasiir Cusmaan Xaaji Xuseen Feris, musharax xildhibaan Cabdiraxiin Luhizo, maysin dhammaantiin aad iyo aad aa mahadsantaan sida wanaagsan maanta ninka invite gareynteen kulankan sharafta leh oo isku xog wareysadaana. Maasha Allah, hadallada iyo warbixinta dhammaan laka wada hadali. Marka maraw in aan hadal hadaaye qof kale intaan hadalay, haddana in aan dib ka naqdo kaliya may rabaa in laba waxyaalood iftiimiyo. Australia naqada magacayga isin sheegi mudan, magacayga waa Cumar Maxamed Jimcaale. Hadda may ka shaqeeyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Marka laba meelooda rabaa in aftiimiyo haddii Ilaahay dhaho. Midda koowaad waxa dhalinyarada wax baratay meesha nirugan Meen badanyeena in markas aan shaqeeyayn meesha laku wada shaqeeya keliya ma aha sidii Wasiir Cusmaan FTM dowladda ama wasaarad keliya ma aha, dhinac walba qofka shaqa ka weydiisaday ama uu ka shaqeyn karaa. Marka midda keliya anaga nin aftiimsanayno aan ku buraarugsanayn inaan ka shaqeyno lan baahan yahay may waa dhanka hay'adaha waay. Jubbaland ama meesha hadda goobta anaga ku suganna hay'ado fara badanaa ka shaqeeyaan. Intaasoo dhalinyaro markii iyo iska daya inay codsadaan, waxyaalo badanaa ka dhacay, faquuq ka koobay ama shortlist hataa inaa lankasa darna. Marka madaxda markaas may ku codsan lahaay inaad hay'adaha hataa kuwa ayaga aan lacala hadday chance ay helaan ina la kulamaan, in macnaha qofka markaas hadduu sharuudaha soo buuxiyo inaa asagana tixgelin siiyaan oo uu ku guuleystana ay qaataan.
Ayagoo gobol aan fiirinaynin, qolo aan fiirinaynin, ay midnimo oo wadajir ee dhalinyaronimo ay u shaqaynayaan ayaa horumar gaar.
Musharax xildhibaan, kolley wixii war ah wasiirka noo dhameeyey, laakiin waxaan rabaa inaan laba mid ana aan ka dhaho. Horta dadkan aan walaalaha nahay, aan deegaanka naga wada dhexeeyo, badankooda anaga uga soo horeyna deegaanka. Anaga hadda 90% waa ka liidanaa. Waxa uga liidana keliya waa waxbarashada.
May ka wade haddii maalintaas halahaas la suubiyey oo faquuqaas halahaas ahaay, asaga quursiga degdega la muujiy halan muujineen, heerka maanta taagaya ma taaganaad fadne. Meelo kale lan sii dirfaday. Dunida lama meelba faquuq maka dhamaadaw. Adi may rabtee bes adi roogato yahaas oo kale halki labne ba halki labne ma anfaaw. Shaqeeyoyte shaqada faquuq jire rogsanteena shaqada adi ka shaqeeyoyte mishaar gaayadoyte kan iyo adi lamadin lasla qori, laakiin shaqada dhatiya faquuq ka jire, waxbarashada faquuq ka jire, ciidanka dhatisa faquuq ka jire, inka daranya weliba. Anduunka meel faquuq an yaalayn ma, laakiin may ka hirinta adiga iyo dadaalkaaga iyo adkaysigaaga ka hirinta. Soomaalina may dhahaas la riixa reerka uron. Wal kasto halkiin kusuubiyo halka riiho adi mar kasto hebedka may ka qoranaadase kii John Cena ku qoranay, never give up. Haddii masganta kugu fulo never give up, wallahi hadafka ada leta deerase. Laakiin haddii wal yariiskoba lakiriiho lakiriiho bes ada iyowba noogto gadaal sanagato bes wa because nagadooga sanagadoyte mustaqbalka dhan higa ka baabi'iyoyte ogaaw ya. Nin aan iskool isla dhikidayni 91ka ayaa science nani baraay. Hadda macalinka macalin bata ninki kasaw Australia rooge iyo macalin ECO nin dhaana reer Kismaayadan ahaay oo maalin dhowad ba rooga ECO. Marka may la akhriyay, Indiamo is running, she falls down, she is not badly hurt, she just grabbed her knee, her brother give her first aid. Ma mar lama moraas gareeyo ya. Ninka iskuulkana kasaasa bullying lasku suubiye. Markaasa kan may la dhahay roogso akhri Indiyaamada. Marka may dhahay Giriyaamo is running, Giriyaamo qabiil waay. Ardaydii dhan ku qosoleena. Marka buugsha sidisan gemi ilaa hadda buugga gensinya. May li iin ku qosoli ani sebal iin ku qosoli macnaa Indiyaamada usu Giriyaamo is running dhahay macalinka bas la qosoleena. Iskuulka bullying lakiin kusuubiye, shaqada lakiin kusuubiye, meel kasto lakiin kusuubiye, laakiin ugu dambeynta adi adkaysiga ka hiran. Haddadan adkaysidne may li'in dhahi, may li'in aragi, may li'in walaasimi ada dhato noloshada baaba'de. Noloshada tiidale ma ku koobnaado, ti qoyskaaga, ti qowmiyadaada, ti deegaankaaga, kulli dhirifkaasa dhirifta baabiyaase. Hal adkaysido, adkaysi badan hal muujiyo. Adkaysiga badan ayaa meel laka deere. Shalay unu geegi wasiirka hadaloyne, xildhibaanka hadaloyne, xaqiiqda lan baahanya deegaanka unu ha wasiir xildhibaan ma haysadayne ba habad habadka unu hadda sheegoyne haysadayne. Isbedel mayaalo beri maylakayaay marki kuwan unu bohoyne kuwa kale idink sabateena lama hadda kow maroyne xisaab kow ka bilaawdaase lama seedase saddex seed because golo deegaan la dhise. Golaha deegaanka la dhisa degmooyinka oo hadda una nindhowyeena deegaana badan degoyne, laakiin kuwii hadda tiishka tahay tooshka kahayna kuwiiba Jilibi Jamaama. Golo deegaan hadda la dhisa la dhaho, aqoonyahan la raba la dhaho, kuwisa bahaano isinba ay kale wa golaha deegaanka dhalinyaro aan badanyana. Hadda golaha deegaanka la dhiso marki fiiritona dhalinyaro aan badanyana. Jilib haddii la seeda la dhaho golaha deegaan lan baahanya la dhaho ay sabehe aqoonyahantii isinsa bahaasana. Marka may raba taas in dadka laka dhiirigeliyo.
Qof kasto anaga nin ka mid aya may aaminsan inaan shaqo baxan waayne, laakiin waqtigii unba dhiman yahay. Bahasha iskaala iskaala way in la dulqaadido. Ilaahay afka uumin uduma arsaaqow. Haddii hiraabta ambuulo aanta hamiinki mishaare dhanto hiraabtii anjeera aamasale ade uur walma sheega uur mugdiwowso. Haddii beer aanta, haddii ambuulo aanta usu lamadi meel waqtishala dero faduwe. Marka hal adkaysido, adkaysigaas hal muujiyo. Arrinta bullyingka wal jira way meel kasto ka jire, Maraykana ka jire. Inaan Soomali maalin dhowid Maraykan Minnesota is hadag isgeliy fasalka sagaala soo dhigdo waa Maraykan bullying lasku suubiyo. Marka wal barashada ayaa bullyingka lasku suubiyo, ilmo isdilo inaana maysaska gamooye meel dhahaay saqafka korsaska gamooye oo ilmaha yaryar ayana bullying. Marka meel kasto jire, fasalka lakiinka qosole, laki riihe, wal kasto lakiinka suubiye, adi adkaysito la rabe, adkaysi badan suubiya insha Allah.
Ninbaa dhulshay andhaladii dhogortiisleya. Ninbaa dhulshay andhaladii dhogortiisleya. Dhulkaan andhalade, dhulkaan andhalade kadheginaadle dhodhomadhaa.
Maasha Allah, waxbarashadani maasha Allah, intii haweenku unaana 100 ruux ayana 20 20 baan galnay. Maasha Allah, waxbarashadani meel fiican baa niimaroyte. Walaalkayna wasiirka cusub, wasiirka jiroo joog, maasha Allah, kumahadsanta meel walba saanakiinka taageersagna insha Allah.
Meel sin baroy macnaha?
Maynayna barooy malaay kariska, sidii wax walbo meel walba nan galow kulli xaadir baa laena. Malaay kariskana waaba baraniba maanta baa kuwan baroobaya aame kheyraadka badda.
Meel baroy, meel baroy, meel sin baroysan?
Malaay karis. Alxamdulilah, waan ku qanacsan.
Meeq way maanta inti bardoytan, meeqa ku foodanaytan inti badka bardoytan?
20. 100 waa tirada guud, laakiin 20 20-aa loo geli hayaa.
Kasi.
Marka alxamdulilah, kuwii ay anfacda Allah naga dhigo.
Seeskeetan hadda marka malaay karis?
Maasha Allah, waa ujeedaa, horaan kasii cunihaya, horaan liiga wareysanaya, waa ujeedaa. Hoos waa socotaa. Namuun waa namuun.
Waxaan halkan ka daahfuraynaa sida guddoomiyaha iyo ay sheegeen haweenka shanta xaafadood ee degmada Kismaayo qaabka loo kariyo kalluunka. Seminaarka wuxuu soconayaa 35 casho. Qayb qayb ayaana loo gelayaa. 20 haweena ayaa gelayso, 7 cashoy galayaan, way ka baxayaan. 20 kalaa gelayso, 7 cashay iyagana u soconaya seminaarka. Tiradooda guud haweenku waa 100. Seminaarkan inta uu soconayo waa 35 casho. Inay ka faa'iidaystaan kalluunka sida loo kariyo.
Dhodhoma dhaafa dhaxalkii abkeewa. Dhiboonay rafaadnay maay il darangnamay. Dhiboonay rafaadnay maay il darangnamay. Dhulkaamunuulana, dhulkaamunuulana lanoo dhiwaataya. Dhodhoma dhaafa, dhodhoma dhaafa